Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweynehe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa uu dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, isagoo ku sheegay inay ku dhacday godmadow, haddana taagan tahay meel aanay taagnayn xilligii uu talada dalkaayey madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Waxa uu soo jeediyey in siyaasadda arrimaha dibadda hoos loo eego, xukuumadduna ay juhd iyo dadaal badan geliso. Waxaanuu yidhi:
Ilaahay ha barakeeye WikiLeaks. Waa tii WikiLeaks inoo sheegtay wixii ay ku bedeleen oo ahaa in ay saxeexeen federaal. Waxaynu ognahay, haddaad eegtid buuggii Kulmiye, ile Maxamed Cabdilqaadirna waa jooga halkan, Cabdiraxmaan Cabdilqaadirna ile wuu jooga halkani, Cabdiraxmaan guddoomiye ku-xigeenkii Kulmiye, waxaa ku qornaa in dalka ay ictiraaf u raadiyaan oo geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulaan. Ictiraafkii la raadinayey wuxuu ku soo ururay in lagu mashquuliyo dalka wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Shan jeer baa diyaaradda lasii raacay oo lasoo raacay. Siyaasaddeenni arrimaha dibadduba intaasay noqotay piir. Wax caqli kale oo intaa ka duwan oo 5 sannadood aan ku mashquulsanayn muu jiro. Waxaa dhacday in heshiisyo fara badan lagu soo galay waddamadaasi lagu wada hadlaayey. Heshiisyadaana markaad dib u wada eegtid, kulligood isku wada mid bay ahaayeen. Dadku waxay isweydiinayeen, waxay lahaayeen: "War dadkan ma caqligayay caayaya? War ma shantan qodoba ee maalayacniga ah ee aan runtii wax allaayo wax qoto ay dheer yihiin ayay ka hadlayaan labadii dhan ee labadii waddan?" Laakiin markii aan xoogaga badan helnay, waxaan ogaanay in habeenkii shirar kaloo dheeraada la geli jiro oo aan waxaan dadka loo sheegaya ee lasoo qoraya iyo aanay isku mid ahayn. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland intii ay dowladdani joogtay way fashilatay. Meel haddii uu xukuumaddii ka horreysay ee Daahir Riyaale ay un uun waxoogaa ayna baritaartay oo meelina geysay, qoladani wayna soo ritay. Runtii waxaa ogtihiin xukuumaddii ka horreysay oo WikiLeaks laftirkeedu ay noo sheegtay. Ila WikiLeaks waxaad ogaataan Kulmiye iyo Udub u kala hiilin maysee, mid walba intuu samayn jiray way noo sheegtay, oo iyadoo secret ah oo hoose ayaynu ogaanay. Waxaynu ogaanay in mudana Daahir Riyaale iyo xukuumaddii Udub ay ku mashquulsanaan jireen ictiraafka Somaliland. Waxaynu ogaanay xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay iyadu federaal ku mashquulsanayd ayaynu ogaanay. Haddaba waxaa dhibaato ah, iyadoo ay siyaasaddii arrimaha dibaddu fashilantay oo markii ugu dambaysay ay Muqdisho lafteedii ay interested ku noqon weyday shirki, sababtoo ah waxyaalo fara badan oo jira ayaa jiray oo aanan jeclayn xataa laftirkooda inaan warbaahinta aan laftirkooda aan dadka kala hadlo, sababtaa waxaan siyaasaddan arrimaha dibaddu waxa weeyaan waa dantii qaranka. Marka danta qaranka tahayna waxyaalo fara badan lama qaawiyo oo waa la asturaa. Sida ay tahay wax badan baan asturaynaa, wixii public-ga ah baan jecel lahay inaan si caadiya uga wada hadalno, oo ah arrinkii WikiLeaks, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda sidee loo hanan karaya ama loo geyn karaya? Waxaan hubaa kolley xisbiyada mucaaradku ma xilliga doorashada la gaadho qolo walba waxay soo bandhigi doontaa sidii ay doonaysay dalka ay ictiraafka ku keeni lahayd. Waxaa la doonayaa ictiraafku ciyaar kuma yimaado. Dalkeennu way riyoonayeen, ictiraafu baynu ka hadlayna. Ictiraafkii halkanna wuxuu isugu soo ururay xukuumaddani inuu noqdo oon mid diyaarad lasii raaco oo Soomaaliya lala hadlo iyo mid TV-ga qaranka heeso waddaniya uun laga saaro. Waxaynu u baahan nahay vision baynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay maal baynu u baahan nahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.